Uu ku tilmaamay xadiidkii Bukhaari ahaa: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Qiila: yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illahi ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: ma jiraan maalmo camalka lala yimaado ee saalixa ah Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay, ay ka ajar badan tahay oo ka khayr badan tahay maalmahan, waa maalmaha cashru Dilxija. Nabiga waa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: rasuulkii Ilaahayow, xataa jihaadka kama fadli badna miya? Wuxuu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay noqoto midda sarraysa loo dagaalamo, xataa kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, ilaa nin naftiisii iyo maalkiisii la wada baxoo jihaadka u baxay, falam yarjic min dalika bishay, naftiisiina ay soo shahiiday, xoolihiisiina ay jihaadka ku soo dhammaadeen maahane, wax kaloo ka fadli badan ma jirto. Maalmahan waxay ka fadli badan yihiin 10-ka dambe oo Ramadaanka maalmaheeda, laakiin hamiinada waxaa fadli badan akharu ahlilcilmi sida ay mareen hamiinada Ramadaanka, bacdama ay ku jirto Leylatulqadri oo Ilaahay ku tilmaamay: laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Waa bishaas, hamiinkaas waa hamiinka fadli badan 1000 bilood. Dhankaa marka hamiinada Ramadaankaa sarreeya tobankiisa dambe, laakiin maalmaha 10-kan beri baa sarreysa. Waa 10 beri oo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadilay. Waxay yidhaahdaan bacdu lmufasiriin, Nabi Muuse markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo yeeray, kalaamka Ilaahay lagu yeeray, Ilaahay la hadlayey oo 30 beri loo qabtay, 30-kaas beri waxay ahayd bishii Dilqacda soonkeedii. Markuu u diyaargaroobay bishaasuu soo soomo oo soo diyaargaroobay, fatama miiqaat markii laga soo hadloo yidhi 30 yowman u dhammays, yaa la yidhi 10 ku dar, 10-kan beriyaheedaa la yidhaha. Waa 10-kii u dambaysa loo diyaarinayay Ilaahay inuu la hadlo. Waa maalmo Ilaahay agtiisa ku weyn. Xadiid kale Nabigu wuxuu ku tilmaamay maalmaha ma jiro maalmo kuwa maa min ayaamin acdama cinda Allaahi wa axabba ilayhi alcamalu fiihinna min hadihi alayaam. Ma jiro maalmo camal la sameeyo uu ka ajar badan yahay. Qur-aanka akhriso xilliyada kale qur-aanka akhrisa ka ajar badan, salaada sunnada aad tukato xilliyada kale sunnada aad tukato ka fadli badan, jamaacada aad soo xaadirto jamaacooyinka ka fadli badan, khayrka aad samaysay sadaqada aad bixiso sadaqooyinka kale ka fadli badan. Mar uu ajarku ka weyn yahay Ilaahay agtiisa ma jira maalmahan. Fa aksiruu fiihinna min altahliili waltaxmiidi waltakbiiri, buu Nabigu sala allahu calayh wasalam. Maalmaha waxaa badisaan towxiidka iyo takbiirta, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar badiya, iyo tasbiixda, subxaana allah. Maalmahaasaa marka gebagaba naga ah. Marka hore waxaan rabaa axkaamta soo socota oo ciiddu leedahay oo udxiyadu leedahay waxbaan isaga sheegaynaa insha allahu tacaala, laakiin dadka muslimiinta ummadda waa degdegay ka samaysan yihiin. Qofkii bishaan Dilxija hamiin khamiisaad arkay bal inuu noo soo gudbiyo. Bisha annagu waxaan aragnay hamiin jumco ah. Bishaan Dilxija hamiin jumcaan aragnay. Jumco ka jumco sideeday maanta tahay, Carafana maantaa la taagan yahay. Marka laga hadlaayo Carafana waxay ku magacaaban tahay yowmu taasic min shahri Dilxija, bishaan maalintay 9 tahay. Haddii Sacuudina.
Iyadoo hadda islaamkii oo dhan isugu tegay, ikhtilaafulmataalica naga dhexeeya, isku marna qoraxdu nooma soo baxdo, bishu nooma soo dhalanto. Islaamkii oo dhan meeshuu joogo annagoo ceebaynaynin, waajib baa nag saaran. Cibaadadu waa mu'aqad, xilligay leedahay, iyadoon waajib ahayn haddana xilli bay leedahay loogu talagalay. Xilligaas markaad ku gudato iyo fadligeedii iyo khayrkeedii laga helayaa. Axkaamta bisha iyo cibaadaadka mu'aqadka oo dhanna ru'ya lagu xiray. Waa aragtay hadda salaada aan tukannay waxay ku xiran tahay zawaalka, qoraxdu markay zuushay ku xiran tahay. Qoraxdan zuulin lama tukan karo. Salaadiisu wuxuu ku horraysay duluuculfajri bay ku xiran tahay. Mid walba wax loo jeedaa lagu xiray, ru'yadaasaa bishu ku socotaa. Waa xusuusatiin xadiidkii saxiix ahaayee Kurayb, markii Umulfadli ay Shaam u dirtay oo xaajadiisii u aaday, wuxuu yidhi: "Fastahalla calaya Ramadaan", bishii Ramadaan baa igu dhalatay intaan Mucaawiye iyo Shaam jiray. Bishii markaan aragnayoo la soomay, waa soo laabtay. Waxaan u imid buu yidhi Cabdulaahi binu Cabbaas, markaasuu uga waraysta buu yidhi bishii. Markaasaan idhi buu yidhi bishii ra'aynaa leylata, waxaan aragnay jumca, hamiin jumca. Markaasuu yidhi buu yidhi: "Ma adiga arkay?" Markaasaan idhi yidhi: "Aniga arkay, wa ra'aahu nnaasu", dadkuna way arkeen wayna soomeen, Sayid Mucaawiyana waa sooma buu yidhi aan idhi buu. Markaasuu yidhi laakina ra'aynaa leylata sabti, annagu hamiin jumcaa maana arkine, hamiin sabtiyahaan aragnay. Farqigaa udhexeeya soo arki maysid. Falaa nasaalu nasuumu xataa nukmila aw naraahu buu, ka zuuli mayno inaan soomayno ama aan 30-ka ka dhammaystirinayno ilaa aan bish inaan soomayno ilaa aan 30-ka ka dhammayno ama aan bishii ka aragnaba. Markaasaan ku idhi buu yidhi: "Awalaa taktafi biru'yati Mucaawiya?" Muwaadan ku kaaftoomaynin Sayid Mucaawiyo amiirkii ahaa aragtidiisa iyo dadkii arka iyo soomkiisa? Hakadaa amarana Allahu, hakadaa amaranaa rasuulullahi, sidaasaa rasuulkuna amra buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Mar haddii dadku aysan isku madlac joogin, aragtida bisha kama itixaadsana. Annaga marka maantay markii aragtideenna in la fiirsho waan goobnay, magaalooyinkan wacnay, Soomaaliya inta aan la xiriirnay asbuucan ku mashquulnay tirsa ma leh. Cadarna waa jiri. Bishii hore arbacay dhalatay, khamiisa 30 ahayd. Waa la filaya bishu inay khamiis dhalato, 29 bishii hore ku dhammaato, laakiin waa weynay wax bishii sheegay. Waxaan codsi dadka muslimiinta uga nahay qofkii bishii hamiin khamiisa arkay inuu noo soo gudbiyo. Markaas maanta sagaalay noo noqonaysaa, berrina ciiday noo noqonaysaa. Laakiin haddaan weyno, waxay noo noqonaysaa inay berrina 9 noo noqoto, maantana ay 8 noo tahay, axadna ay ciid noo tahay noo noqonaysa. Dadkiina waa sidii cibaadooyinkii loo fududaysanayay. Hadda wadaadadii inay caamada isaga hoggaansamaan maraysa hirku waqti waa ku kacshaah, inay hadda caamada isaga hoggaansamaan oo adkaysan la yidhahdo meel ku dheg buu noqday, rajo ma laho, kuwaa lama karo. Bal culamo alla waa cibaado naga dhexaysee ha la soo xaqiijiyey bishii xilligaa in la arkay. Middii ay noo noqotoba, maalmahan aakhirkan joognaa, maalinta sagaalaad oo uu dhacayo wuquufka Carafa la taagan yahay oo bishan sagaalka u ah, waa afdal ayaami dunya, waa adduunyada maalmaheeda maalinta ugu fadliga badan. Waa maalinta uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam markii soomkeeda la weydiiyey: yukafiru sanata almaadiyata waalbaaqiyata. Waxaa qofka lagu dhaafaa maalintaas soomka ou soomo sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Marka wuxuu yidhaahdeen culammadu, sanadkii tegay la garay, sanadka soo socdana see lagu dhaafaa? Ambiyada laga sheegay wax soo socda wax loo dhaafo, hadda ayagu macsuumaynayna ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa qofka niyo wanaagsan ku sooma maalinta ayada, sanadka soo socda macaasida iyo xumaanta Ilaahay ka dhowla oo ka ilaaliyaa. Saasuu wuxuu u yahay marka qof lagu dhaafay. Waa maalin aad u weyn, waa maalin ducadu mustajaabo tahay. Ducaau Carafa, maalinta Carafa ducada la ducaysto waa afdalu ducaa. Nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay duco la ducaysto ducadu oo fadli badan maalinta Carafa la taagan yahay.
Xajka oo dhan ah waxaa la yidhi alxaju carafa, xajku waa Carafo, waa maalin dadka muslimiinta ay isu soo baxaan, mowqifkaa taagan yihiin. Waxaa la tilmaamaa shaydaanka marka laga hadla, maa ru'ya shaytaanu fii mawdinin adalla wa axqar, lama arkin baa layidhi shaydaanku mar uu ka dulli badan yahay mima yakuunu fiihi yowma Carafa. Maalinka Carafo wax uu ku sugan yahay oo dulli ah oo liidasho ah shaydaanku ma jirto maalintaas, maalin uu ka dulli badan yahay. Lijumuuci lmustakfiriin wuxuu u jeedaa limaa ra'aa, waxa uu arkayo bacdamaa dadkii isu soo baxeen Ilaah ay baryayaan, waxa malaa'ig soo degaysa, wax raxmo soo degaysa, waxa khayr soo degaaya. Maalinkaa ma ahan maalin caadi ah. Afdal ayaamu dunyaa waxay u noqotay raxmadda Ilaahay soo dejinayo, ducada Ilaahay oo muslimiinta aqbalayo, dhaafidda Ilaahay u dhaafayaa waxay tahay wax weyn. Ilaahay makhluuqa markuu abuuray wuu kala saro mariyey, zamanadii waa la kala fadli badnaysiiyey. Hadda shalay iyo maanta isku fadli baaha. Maanta oo jumco ah waa afdalu yowmin dalacat calayhi shams, waa maalin qoraxi soo baxda maalinta ugu fadliga badnaa wey maalintan jumcada. Waxay ku jirtaa haddana ashhurulxurum, bilihii xurmada lahaa. Waxay soo gashay 10kii haddana cashru Dilxija ahaayeenoo fadliga badnaa. Maalmaha dhan way ka fadli badanta, amaakintaa la kala fadilay. Masjidullaahi Alxaraam yaa la fadli badnaysiiyey, Madiina Masjidulmadiina la fadli badnaysiiyey, Baytulmaqdis baa la fadli badnaysiiyey. Bilihii baa Ilaahay kala fadilay, bishii Ramadaan baa Ilaahay fadilay, maalmihii baa Ilaahay kala fadilay. Tobankaana ka mida maalmaha la fadilay, maalmihii Ramadaanka xataa la kala fadilay. Shay kasta makhluuqii Ilaahay wuu kala saramariyey, makhluuqii baa la kala fadilay. Dadka Ilaahay ka cabsada ee mutaqiinta Ilaahay fadilay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay. Nebi Muxameda makhluuq oo dhan Ilaahay ka fadilay. Marka sala Allahu calayhi wasalam, maalmaha nuucaasa haan joognaa, waxaa loo baahan yahay in la tadaruqo, Ilaahay la baryo. Yowmu naxri, maalinkaa naftikiisa oo yowmu naxri ah, ma ahan maalin asaga naftikiisu maalmaha lamida. Maalinkii nabigu khudbadii dheereed oo Xajatulwadaac markuu akhriyey, waxyaalahu asxaabta weydiiyey ka mid ahe: ayu yowmin haada? Maalinkan waa kuma? Maalinkan aan joogno waa kuma? Qaaluu Allaahu wa rasuuluhu aclam bay dhaheen. Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya maalinka ay tahay. Alaysa yowma naxri buy, miyuusan ahayn maalinkii 10aad oo cashru Dilxija oo hadiyada la gowracaye, udxiyada la gowracaye, maalinkii gowraca miyuusan ahayn? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaasuu haddana ku yidhi: ayu shahrin haada? Bisha aan ku jirnaa waa tuma? Markaasay yidhaahdeen: qaaluu Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garana. Markaasuu yidhi: alaysa shahra Dilxij? Ma bishii Dilxijaysan ahayn? Markaasay yidhaahdeen: balaa yaa rasuula Allah. Ayu baladin haadaa buy, magaaladan aan joogno waa tuma? Markaasay yidhaahdeen: Allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu yidhi: miyaysan ahayn Maka Almukarama, magaaladan iyo xaramkii magaaladii miyaysan ahayn? Markaasay yidhaahdeen: bala. Markaabuu la hadl uu ku yidhi: inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum. Dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo nasabkiinnu xaaraamuu kala yahay. Ilaa markii ugu dambeeyey ay yidhaahdaan, haddii uu yidhaah nabigu, haddii la idinkayn weydiiyo maalinta qiyaamaha, ummad walba nabigeeda waa laga waraysanaaye, maxaad odhanaysiin? Markaasay ku yidhaahdeen: waxaan odhanaynaa ballaqa risaala wa adda alamaana, risaaladiibuu gutay, ammaanadiibuu gutay, markhaati baan kuu furaynaa. Markaabuu gacmaha kor u taagu yidhi: Allaahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo, Ilaahu markhaati ka noqo, Ilaahu markhaati ka noqo buu yidhi. Maalmahaas marka camaasha weyn ay dhacayso, lama rabo inay maalmaha kuula mid noqoto. Inaad Qur'aanka Ilaahay iyo dikriga iyo cibaadada ku dhegno, waxa nala ka rabana aana limaadna la rabaa. Maalmahan soo socda, maalintaa 10aad, waxaa la rabaa salaadii ciidda waxay leedahay takbiir. Subaxa Carafa marka la gaaro oo bishu ay 9ka tahay, min subxi yowmi Carafa waxaa bilaabanaysa takbiir muqayad ah oo bacda salawaad ku qaydan, oo la rabo inaan qofka xaajiga ahayn oon xajka joogin inuu bilaabo takbiirtaas.
Hamiinka 10aad oo ciidda marka la gaaro mutlaq bay noqonaysaa. Waa mutlaq maca almuqayad. Meel kastaa la rabaa inay isla dhawaaqdo Allahu akbar, Allahu akbar. Tobankaanay asxaabta rasuulku takbiirta kici jireen. Cabdullaahi binu Cumar radia allaahu canhu wa ardaa iyo Abu Hurayra inta isi soo raacaan oo suuqa yimaadaan yay ku dhifa jireen Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, si dadka muslimiinta ay xusuustaan. Markaasaa magaalada dhan isla kacaysa. Sayid Cumar masjidka inta dhex yimaado ku dhifan jiray Allahu akbar, muslimiinta xusuusanaysa, markaasaa masjidka dhan isla kacaya. Hamiinkaa ciidda marka hadday ciidulfidri tahay iyo haddii ciidul adxaa tahay, takbiirtaasaa la rabaa. Waxay dhammaanaysaa xilliga salaada la gala ciidda. Salaadan ciidda xilliga la galaa waa la dedejinaya, waa sunna in la dedejiyo. Markaana waxaa ku xiga udxiyadii, salaaday ka dambaysaa udxiyadii in la gowraco. Aad bay muhim noogu tahay inaan udxiyada ogaano waxa nala ka rabo iyo ajarka ay leedahay. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maalinkaa naftikeeduu dadka la hadl. Wuxuu yidhi Bara binu Caazib xadiidka markuu warinay: kharaja ilayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma adxaa ila albaqiic. Baqiic buu nabigu u soo baxay maalintii udxiyaduu nuugu soo baxay, waa maalinkii 10aad. Faqaama fasallaa ragcatayn, wou istaagay, laba ragcow tukaday. Humma aqbala calayna biwajhihi, kadibuu wejigiisa nala soo qaabilay. Faqaala: ina awala yowmina haada an nabda'a bisalaati. Maanta waxaa nuugu horraysa awal maa nabda, maalinkan waxaan bilowna waxaa nuugu horraysa salaada. Uma narjic, kadibna guryahan ku laabanaynaa. Fa narxar, markaasaan udxiyadii gowracaynaa. Faman facala dalika faqad waafaqa sunnatana, buu nabigu sala allahu calayh wasalam. Qofka sidaas sameeya sunnadanadiibuu waafaqay buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Waman dabaxa qabla dalik, salaada ka hor qofka gowraca, fa huwa fadaaka laxmun oo fa huwa laxmun cajalahu liahlihi buy. Kaasu waa hilib oo ehelkiisa u dedejiyey oo ciddiisa u qashay. Laysa min annusuki fii shay, cibaadadii la rabay iyo udxiyadii laga rabay waxba ka noqon mayso. Halkaa waxaa ka fahmaysaa cibaadadu hadday waqti leedahay, waqtigeeda haddaadan waafajin inaysan cibaado fiican noqonayn. Qofka marka muslimka ah, almuslim albaaliq alcaaqil alxur almustadiic, intaa markuu isla wato, waa muslim qaangaar ah oo haddana xor ahoon addoon ahayn, wax kala gartoon waalnayn, awood leh, waxaa loo sunneeyaa udxiyada inuu la yimaado. Al-udxiya marka laga hadlaa waa maa yudbaxu min annacam, waxa la gowraco oo nicmowleyda ku qaydan waayo. Waa inay ama geel tahay ama adhi tahay ama lo' tahay. Yowma alciidi wa ayaama tashriiq, maalinta ciidda iyo 3 maalmoodoo ku xigtana la gowraco, taqaruban ilallaahi tacaalana loo gowraco. Qofka shuruuddaa laga helo waxaa la rabaa inuu gowraco nicmooley inay taho. Horta wax uu gowraca maalinka uu gowracaana waa inay maalinkaa tahay ama saddexda maalmoodoo ku xigto tahay, taqaruban ilallaahi tacaalana wuu u gowracaa. Istidaacada maxaa laga fiinaa? Qofka awooda maxaa laga wadaa udxiyada? Qofka awooda udxiyada waxaa waaye udxiyadu an takuuna faadilatan can kifaayatihi wa kifaayati mamuunihi yowma alciidi wa ayaama tashriiq. Saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiqa oo maalinta ciiddaa ku xigta iyo maalinta ciidda asaga iyo cidda ou biilo hadday uga soo harto neef udxiyo gala, waa inuu ku gowraca, inuu gowraca laga rabo. Sunno weeye mu'akada oo aad loo adkay. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: anigu laa urakhis, hal qof oon u ruqsayha ma jira buu yidhi, fii tarki dalika wahwa qaadir. Laa urakisu axadan yaqdiru dalika calaa tarki hada. Qof awooda inuu udxiyadaa dhiibo inuu ka taga u ruqsay maayo, yacni ka tegiddeedu waa karaahiyo. Intaa haddaa awoodo afartaas maalmood adigii ciddaa biisho wixii ay ku filan, waxa ka dheeraadkaa maalinkaasaa raba.
Hadda maalinkaa maxay tahay udxiyada aa gowracaysaa? Fadliga ay leedahay ma ahan fadli caadi ah, fadli caadiya ma waa wax aada u weyn. Maalinta qiyaamo marka la tago, neefkii udxiyada ahay ood gowracday, ta'tii biquruunihaa wa adlaafihaa, geesaheedii iyo cidiyaheedii iyo dhogorteedii iyo waxeedii oo dhan ayadoo wadata yay imaanaysaa. Wa ina addama la yaqacu min Allaahi bimakaanin qabla an yaqaca min alardi, buu nabigu sala allahu alay wasalam. Dhiigga markaasaa u gowracdo, intuusan dhulka gaarin uu Ilaahay agtiisa meel ka gaarin. Maalinkaa dadku ma jirto camal ay la yimaadaan tobnaad oo ka fadli badan min iraaqati dimaa, dhiigga daadintiisa wax ka fadli badan oo maalinkaa lala yimaada ma jiro. Waa camal aada u weyn inaa udxiyada gowracda maalinkaa. Neefka aad gowracayso horta waa inuu yahay geel ama ari ama lo, saddexdaa waa inuu mid yahay. Nicmeeloyda loo yaqaano waa inuu mid yahay. Mid walbana shuruuduu leeyahy. Qofka marka raba inuu udxiyada gowraco, wax laga rabaa jira. Waxaa la rabaa 10-ka bishan hadda aan ku jirno, hadduu rabo inuu udxiyo gowraco, sida sunnada inuu tintiisii iyo cidiyihiisii iyo wixii oo dhan uusan iska jarin, lianna jirkiisoo dhan baa la xoreynaya. Maalinta qiyaamaha qofka jirkiisa oo dhan waa loo soo celinaya. Waxaa sunanta ka miday leeyihin culammadu inuusan tinta iska soo xirin. Ciidda waa la yaacaa, maalmaha ka horreysaa tinta la iska soo dhammeeya. Qofkii raba inuu udxiyeysiiyo tinta iska soo dhammayna, cidiyihiisa haddayso, tintiisa haddayso. Waxaan salaaddii ku ansixin ka hadli mayna anagu, laakiin markaa udxiyo rabto, maalintaa udxiyada gowracdo kadib samay oo jirkaadoo dhan Ilaahay inuu naar ku xoreeyaa niyeysanayso. Neefka marka aad gowracayso, hadduu neef idaa yahay, waxay u yaqaanaan jadaca, waa inuu hal sano jiraa, sanadkii labaadna gudagal. Haddii neef ariga uu yahay oo ari cad ah, waa inuu 2 sano jiraa, sanadkii saddexaadna gudagalay. Haddii uu neef lo' yahay, waa la mid, 2 sano inuu jiro, sanadkii saddexaadna gudagalay. Waxa uu fadliga badan waa geela, 5 sano waa inay jirtaa, sanadkii lixaadna gudagashay. Ariga inta badan waa la arkaa, laakiin nin hal wada oo lasaaka waa ku udxiyeysana waa yarya, waa yarya. Walba haddii xataa nin nin aan loo qali karin, toddobay ka guddaa ha la isugu daro. Walay ay yidhaahdaan culammadu waxaa ka fadli badan neefneefka arigaa markii la isku darsado. Markii qof keligiisa uu ku udxiyeysaa wax gaara ma jirto, laakiin haddii la isku darsado toddobadii way ka gudaysaa. Neefka lo'daana toddoba qof waa ka gudaya, neefka ariga laakiin hal qofou ka gudaa. Laakiin hal qof marka lagu leeyahay waa ka gudaa, ka dhicistii qofkan sunnanimadii isaga unbuu ka gudayaa, laakiin thawaabkii iyo sunnada kifaa'iga ahayd gurigan oo dhan way ka dhacaysaa. Waa sunno kifaa'iya, ahlulbeytka oo dhan bay u noqonaysaa. Walidaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray markuu gowraco: daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn, faqaal: allaahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxamed, buu nabigu sal alla alay slam. Ilaahu udxiyadan aan gowracay ka aqbal Muxamed nabiga sala allahu calayh wasalam iyo aalkiisa iyo ummaddiisaba. Markaasi culammadu waxay odhan jireen: laa taxzan ayuha alfaqiir, qofkan faqiirka aan waxba haysanow oo shayna aan haysanow ha murugoonin, yacni qad daxaa canka albashiiru nadiir, waxaa kaa udxiyeeyey nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam. Udxiyadii nabigaa waxay u dhacday qof kastoo faqiiroon awood u lahayn. Neefafkaas marka waxaa la rabaa inaysan ceeb lahayn, hilibkooda nuqsaaminaysa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: arbacun laa tujzi'u fi ladaaxiib. Afar, xadiidka Imaamu Tirmidi, afar ma gudaysa udxiyada: alcawraa'u albayinu cawaruhaa, midda ishala oo in la'aanteedu ay muuqato caddahay; waalmariidatu albayinu maraduhaa, midda jiran oo jiradii ka muuqato; waalcarjaa'u albayinu carajuhaa, midda lugtala oo lug la'aanta ay ka muuqato. Xataa waxay leeyihiin culammadu xilliga udxiyada usoo xaray haddii xaragga isku jebiso ama markii lasoo qaba isku jebiso, xataa jabkii waa gelaysa, nuqsaan ceeb bay noqonaysa. Waxa ugu damariya waalcajifaa alatii laa tunqi, midda caatada oon dhuuxaba lahayn. Waxaa lamida midda haymada oo iska wareegta, majnuunada lamida, camyaa'ada indhahala lamida, wax alla wixii ceeble, midda dhegihii laga jaray baa lamida.
Waxa ceeb lahoo dhan ma gudayaan, waa inay ceeb la'aanta. Laakiin hadday gees ka jaban tahay iyo laakiin hadday seenyaal in dhalata ay leedahay iyo way ka duwan culammadu. Neefka marka waa inuu ceeb la'aan yahay. Marka aad gowracayso waxaa lagaa rabaa aadaab. Aadaabta lagaa rabaa waxa waye, horta adigu gacantaada kula baashir udxiyada, iska gowrac. Haddaa adigu hagaaji karto, markaas waxaa la rabaa inaad tiraa: "Bismi illaah, Allahu akbar, Allahuma salli calaa sayidina Moxamed." Neefka madbixiisa qiblada u jeedi, "Allaahuma haada minka wa ilayka fataqabal minii." Ducadana ku ducayso: Ilaahu, midkaan markii hore adaa igu nicmeeyey, haddana adiga dartaa iyo taqarubka aan kuu dhowaanayaan Ilaahu u baxshay, iga aqbal. Ducadaa ku ducayso. Haddaadan adigu waxba gowrica aqoonin ama qofka udxiyeyna uu qof dumara yahay, wakiil buu samaysana, laakiin meesha lagu gowraca neefkiisa inuu xaadiro wey. Nabigaa la hadlay sala allahu calayhi wasalam Faadima binti Moxamed. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Faadima," wuxuu yidhi, "Faadimoy, quumi, istaag, fashhadiiha ilaa udxiyatika, udxiyadaada xaadir oo tag meesha udxiyada lagu gowraca tag, fa ina awala qadra, dhibicda koowaad oo soo tagta, yakfiru laka maa salafa min dunuubiki." Bu dhibicda koowaad markaa meesha taagan tahay oo dhiigahoo ka dhacda neefka, Ilaahay wuxuu ugu dhaafayaa wax alla wixii dembi kaa dhaco dhan baa Ilaahay kugu dhaafaya. Marka meesha qofka kuu gowracaya oo joogo tag. Maalinkaa marka dhiigga wuxuu u fadli badan yahay, si weyn buu u fadli badan yahay. Wax qofku sameeyo ugu sarreeya masaakiinta in laga farxiyaa la rabaa. Waxaa lamida saddexa maalmooda ku xigta ayaamu aklin wa shurbi wey. Waa maalmaha ay xaaraan tahay in la soomo, waa maalmaha la rabaa muslimiinta in laga farxiyo, meel kasta hilib yaallo, masaakiintu ay hilib helaan. Xoolaha ha la qalo udxiyada ah. Dadka muslimiinta waxay u tahay gargaar. Hadda dadkii yararkaa udxiyada gadgadanay, dadkii baadiyaha joogo oo xoolaha haysto ariga laga gadanaa maalmahan wuxuunbaa u dhaqdhaqaaqay. Marka dadka muslimiinta qof walba faa'iidihii farxad buu helayaaye, qofkii intaa wax ka dheeraada leh ha gato neefka udxiyada, ha gowraco. Neefka marka aad gowracdo adiga waa lagu ogolyahay haddaysan waajibin. Haddaad nadar la timaado ama aad tidhaahdo neefkan waa udxiyadaydii iyo wax lamid ahoo kale, waa khatar. Meelaha khatartu ka timaaday ka mid tahay inaad neefka wax ka cunta lama ogola. Udxiyadu waxay ku waajibta waxaa laga arkaa nadar. Ilaahay wuxuu ugu leeyahay inaa udxiyaysta iyo haadihi udxiyatii, tan waa udxiyadeedii. Markaad neefka soo xirto, wararkaas waa la iska ilaaliyaa. Haddii qofku weydiiyo adoo neef udxiyaa wata muxuu yahay uu ku yidhaahdo, culammadu aadaabay u sameeyeen. Nuriidu an nadbaxa yowma alciidi yaa la iska yidhahda. Maalinta ciidda aan rabnaa inaan qalno, xoogaa iska ilaali oo udxiyadaydii waxaa iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inay tacyiin keento ay ku waajibiso. Maalintaasaan rabnaa inaan qalno oon gowracno iyo alfaadaa samee. Sunnadaa marka ay tahay waxaa la rabaa adugu waxaa ka cuni kartaa, laakiin neefkan hilibkiisa waa sadaqaynaysaa, hargiis waxa dhan maca hargiisa la rabaa inaad sadaqayso. Hooyada qalaysa xataa ujraha u siine, wax kale u sii in la inaa oo shay kale inaad siisaa fiican. Waxaa la rabaa neefkan inuu sadaqa noqdo. Inta yarka oo luqamaadka adigu aa ka dhadhamiso ama ehelka aa ka siisamaan, ilaa thuluth qofka waa loo ogolyahay yidhahdaan culamadu, ilaa thuluth waa loo ogolyahay. Baaraka allahu fiikum. In sha allahu tacaala waxaa isku boorinaynaa maalmihii waa naga gebagabay, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay ha idin barakeeyo, hana lagu dadaalo. Bal qof walbaa qof uu yaqaano. Soomaaliya meelaha isku madlacaa nahay, isku maraa inta badan qoraxdu noo soo baxda may noo dhacdaa, wax weyn iskuma khilaafsanine. Bal ha la soo goobo hamiin khamiisa bishii ciddii aragtay. Cibaadada waajibaa naga saaran. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaana waa isfaraynaa. Salaam.